Somaliland suurtagal ma tahay inay intay mar kale ay ka go'do inay mar kale ay dib isugu noqdaan Soomaaliya oo la isku yimaado?
Walaalnimo oo daacadnimo ah, Somaliland waa diyaar, Somaliland maanta waa diyaar.
Qofkaas aada dhegaysateen waa Adna Aadan oo dhahayso Soomaaliya iyo Somaliland minoo midoobaan diyaar ay u yihiin. Adna Aadan hadda kor waxaa xasuunaa inay diiday in Soomaalida la mideeyo. Waxay tidhaahday "There is no reunion", dib looma midoobi doono. Taas hadalkeeda afkeeda ayaan kasoo xiganay oo hadda ka hor ayay tiraahday. Waxay tiraahday teeda kale Soomaalida reer Somaliland dad wax bartay oo horumaray oo maxaa la yidhaha mutacalimiin injineer ah inay noqdaan ayaan jeclahay, laakiin Soomaalida kale inay argaxiso noqotaan jeclahay. Hadalkaasna ayadaa laga hayaa. Maanta waxayna leedahay Soomaaliya iyo Somaliland way midoobi karaan. Hadda kahor dad walaalay ahaayeen, way midoobeen. Haddana Somaliland diyaar u tahay inay la midoobo. Waxyaabihii oo la qari jiray ayaa banaanka la keenay. Muuse Biixi xaalka oo Somaliland gaarsiiyey horta xogteedu way soo baxday. Waagii hore waxaa la jira maya, waa qaran lama taaban karo, adduunkii o dhan kasoo xirmay Somaliland, qarankii waa socon waaye. Hadda Adna Aadan waxay taagan tahay Soomaaliya iyo Somaliland way midoobi karaan. Shalay markii Ingiriiska taana kala gumaysanaya laba dowladaan kala ahayn, annagaa walaalownay, annagaa dib u midownay, haddana dib ayaan u midoobi karnaa. Weliba diyaar ayay u tahay Somaliland in dib loo midoobo ayay leedahay. Waa wax ayaan aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed farxad u ah oo wanaagsan. Laakiin marka hore in wax laisu qarinayay, waxaan la sheegaya ee laleeyahay war Soomaaliya way kala tagtay, Somaliland iyo Soomaaliya isma hayaan, maxaa la Ethoobiana aqoonsanayso, wadamo Israa'iilna aqoonsanayo, meelo kalean aadnay, qaranku wuu tegey, kan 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 wixii la dhihi jiray horta inay been yihiin way soo baxday. Taasna waxaa ku caddaynayso Adna Aadan oo afkeeda ka qiratay in la midoobi karo, weliba diyaar ay yihiinba. Xitaa la midoobi karayo keliya ma ah, waaba diyaarba in la midoobi diyaar tahay. Somaliland waa u diyaarsan tahay in la midoobo. Marka see lagu midoobi karaa? Muuse Biixi oo joogo oo madaxweyne noqday mar kale ma la midoobi karaa? Waa maya. Muuse Biixi Somaliland inay kala tagto jecel yahay, inay burburto, kala tagto, dhibaatooto, rafaad gasho, la burburo jecel yahay. Sida hadda Abiy Axmed uu jecel yahay dalka Etoobiya inuu burburo. Si markaa u fiirisid Etoobiya hadda waddan deris xiriir leeda ma jiro, waddan kasta waa ka burburay, waddan kastoo deris la ah waa isku dhaceen, xiriirkooda u burburaan ka wada. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa in wadamada deris kale oo dhan maadaama uu burburiyey oo macnaha xiriirkooda burburiyey oo meel cilla soo istaagay oo xaaladda ku xumaatay oo dagaalo gudaha ka socdaan oo meel xun taagaya, maanta waa askari wareersan, maanta meel aadoo la'yahay. Okay, Muuse Biixi muxuu sameeyey? SSC Khaatumo oo Somaliland la midaysneed, weliba dhibaato aan ku qabin, ayuu meesha gacanta ka bixiyey. Dagaalka aragtay dhacay, muddada faraha badan socday, dhibkii aragtaa laga soo maray, qaxii iyo burburkii laga soo maray, maxaabiista ilaa 300 oo gaarayso oo Laascaanood ku xiran, oo weliba Faysal Cabdi Bootaan rag kaloo saraakiil ay ka mid yihiin ayaa ka xiran, ilaa iyo 200 oo qoray iyo technica iyo nooc walba leh laga qaatay Muuse Biixi maamulkiisa. Marka asagoo dhibaatadaas geystay ayaa haddana wuxuu isku dayay Ceerigaabo inuu gooyo haddana oo dagaal geliyo, si haddana SSC Khaatumo iyo Somaliland dib u dagaalamaan. Tii haddana way ka fashilantay. Wuxuu isku dayay Awdal State in Maxamed Abiib laga xiro, gudaha la dhigay, muddo bil ku dhowna u xirnaa. Kadibna wuxuu isku dayay Awdal State inay kacaan, kacdoon la sameeyo, jabhado dilaacaan, duurka la galo, dhibaato bilaabat haddana. Wixii haddana way soco waayeen. Waxaa waaye Awdal State waxay yidhahdeen war anagu dagaal iyo dhibaato burbur dan uma ihin bis. Arrintii waa fashilanta haddana. Muuse waxaa aragteen inuu heshiis la galay nimanka la yidhahdo Somaliland oo heshiis la galay Etoobiya. Wuxuu yidhahday MOU aan seexanay, annaga iyo Etoobiya xiriir baan leenahay, waa isdhex galnay, Oromo diraan isku nahay, waa dad isku deegaana nahay, sidaa daraaddeed waa midoobi doonaa. Marka baddina waan siinay, baddii la siinayay haddana 9 bilood iyo 10 bilood socon adag. Wax kasta oo Muuse Biixi sameeya oo farta ku taaga waa fashilmaya. Taas horta waxaa ku caddeyn ku ah qaabka wax u maamulay iyo qaabka wax u xiyay. Wax oo maanta Muuse Biixi Somaliland u qabta ma jirto, haba yaraatee ma jirto, oon burbur iyo dhibaato iyo dagaal iyo caburin iyo xarig aan ahayn. Bashaaro Baadaa la xiray, waxaa la xiray fanaaniintii, waxaa la xiray ninkii la yihahdo Maxamed Abiib, waxaa kasii horreeyay dhowr mar la xiray Cabdimaalig Coldoon. Qof kasta oo far qaada ama talaab qaada horaa laga xiri jiray Somaliland. Gumaysigii dhibaatada intaa aragta ay markaas le Adna Aada marka maxay u aamusneed intaas oo dhibaatada la geysanayo? Waxay u aamusneed waxay og tahay Muuse Biixi inay iska fakanayn. Naagta waa dhakhtarad, waxa waaye inkastoo awlaad aysan dhalin, haddana waa dhakhtarad. Waxaa la yidhahda waxay ku leedahay isbitaal weyn magaalada Hargeysa. Waa marowdii hore ee marka maxaa la yidhahda Cigaal oo madaxweynihii Somaliland. Marka iyada waxay u aamusneed Muuse Biixi ka baqaysa Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobi karaan oo dad Soomaaliyeed yihiin oo isleeyihiin. Qof walba way ogeen inaan la kala go'i karin, qof walba way ogeen. Laakiin mar walba adna waxay dhihi jirta maya, layskuma laaban doono, ma la isku imaan karo, laislama hadli karo, laislama dhexgeli karo, waa la kala tegey, qaran baa noqonay. Qaranka aan baasboorka lahayn, qaranka aan lacagtiisa meel ayna ka shaqeynin, waddan daris ayna ka shaqeynin, qaranka oo maxaa la yihahda aqoonsi aan lahayn, qaranka aan waxba bixin karin, amarkiisa oo shaqeynin, Qaranka aan waxaa waaye wax maanta oo samaysan kara aan jirin ay waxay leedahay qaran baa nahay. Horta qarannimada saas laguma noqdo. Jabuutida aragteen hadda waa qaran, way tagtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed oo ku sugan hadda, Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay, xaaladdu waa iska caadi, waana wadan madax banaan, baasaboorkooda shaqeeya. Reer Somaliland iyo siyaasiyiinta dhanba waxay haystaan baasaboorka Jabuuti haysteen, inkastoo ayama dhaweyto qayb badan oo kamid a laga kansalay. Haddana waxaa laga yaaba haddii la heshiiyin dib loogu soo celiyo oo markaasi haddana dib ay u helaan. Marka qarannimada Jabuuti yaa ka shaqeeyay. Jabuuti oo 1,100,000 ah inay dal madax banaan noqdo, weliba markaas way yaraayeen, dhowr boqol oo kun ay ahayd, inay madaxweyne macnaa yeeshaan oo dal madax banaan noqdaan yaa horumad u noqday, Soomaaliya u noqotay. Marka Somaliland hadday doonayso inay go'do, waxba dhibaataa ma laha, laakiin waxaa la rabaa waddadii saxda inay soo marto, inay Soomaalida usoo marto, inay walaashato, inay dhex gasho, qofkii koonfur Soomaaliya ka yimaada ay soo dhaweysato oo ay tirahdo: "Warmaa annaga inaan go'naa rabnaa, dowlad laba dowlad oo Soomaaliya walaalo ah sida Jabuuti iyo Soomaaliya walaalo u yihiin oo kale inaan noqonaa rabnaa, in waxaan rabnaa oon adduunka aan wax la qaybsano." Waxyaaba fara badan iyo meelo kale wax laga geli karaa, maadaama dal weyn aan nahay, kheyraad aan haysano, aan noqono wadamo markaasi darisa oo haddana walaal iswalaaleysta. Taasna waa wax wanaagsan waaye, waxa waaye waa wax laisku fahmi karo waaye. Marka meeshii laga soo mari lahaa halkaas ay waxay kasoo marayaan maya, qofkii adduun kale ka yimaado lasoo dhaweynaa, gaalaha hadday timaado lasoo dhaweynaa, laakiin qofka Muqdisho aado oo reer Somaliland waa la xiraa, kii Muqdisho ka yimaado reer Somaliland oo reer Somaliland aan ahayna xabsigaa la dhigaa isagana. Marka waxyaabahaas de waxyaabaha dadka sii kala fogeynayo waay, laakiin ma ahin wax laisku soo dhawaanayo. Cuqdad iyo ciil ayaan laisku qaadaya. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer koonfureed waa Soomaali, waa wada walaalo, waana dad isleh. Marka kala go-itaanku afka iyo xoog iyo qashjac kuma kala go-ayo, waxay ku kala go'i karaan wax cad oo laisku ogyahay. Markaan waxaan dhihi Adna Aadan qaladaad badan waa gashay, wax badan waxaa reer Somaliland waa jiiday. Baasboor Somaliland oo yaris intaa soo qaaday xatir waa iga buuxsamay saa ku safray. Hadda ka horna anagu waxaan aragnay Uganda xataa diiday baasboorka Somaliland oo waxay tirahday: "War anagu Somaliland ma naqaano, waxaan naqaanaa Soomaaliya, haddaan wadan baasboorka la laabo." Dib aa loo celiyey. Marka baasboorkaada waddan dariskaada xataa aan ka shaqaynayn inaa ummadda ka dhaadhiciso inaa baasboor haysato waa la yaab. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi waa arrin fashil ah. Somaliland iyo Soomaaliya waa isku baahan yihiin, waana gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, dad oo xiriirkooda go'i karana ma ahin. Adna Aadan qaladaadka ay gashay in badan oo markaas kamid ana argixisay ay ku tilmaantay. Haddana waxaan leeyahay waxaa waaye waa ugu dambeyn waxay leedahay waa la isku soo dhawaan karaa, waana la midoobi karaa haddii madaxweyne caadil oo ka dhaco oo ka dhasha Soomaaliya. Marka mar walba madaxweyne yimaado caadil ma haddaan dhahno, madaxweyne ma helayno annaga. Intaasoo madaxweynaha Soomaaliya soo martay caadil ma ahayn, had ka horena laay kiina burburiye waaye, walaalay yihiin kan waxaas waxa matarayso. Waxaa waaye Soomaalida way iswada leesay, qabiil isku wada dishay, dhibaato kale isu geysatay, waxaasoo dhan waxaa waaye waa laga soo gudbay burburkii. Soomaaliya hadda qabiil iskuma haysato, nabad iyo caano iyo nolol ay markaasi ka dhexayso, daris wanaaga ka dhexayso. Hadda ha la isdhex galo, hala walaalow, hana la iska daayo wixii dhacay. Adna Aadan waxaan dhila, maadaama qof weyn aad tahay, sida aad hadda sheegtay Soomaalidu way midoobi kartaa, waqti kastayna heshiin karaan, in aad markaas wax sii kala fogeysaa isku dayin, Soomaalidana isku soo dhaweyn. Waa mahadsantii. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiyey. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.